Xafiiska siyaasadda iyo taageerada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la filayaa in uu door firfircoon ka qaadan doono dadaalada la doonayo in nabad lagaga dhaliyo magaalada Laascanood, oo iyadu muddooyinkii u dambeeyey ay xaalad colaadeed ay ka taagnaayeen, islamarkaana dagaalo dhiig badani ka qubteen ay ka socdeen. Bayaan ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ku qornaa luuqad adag ayaa waxa ay sheegeen in dadaaladii muddooyinkii u dambeeyey socday ee la doonayey in nabad lagaga dhaliyo magaalada Laascaanood ay taageerayaan. Dadaaladaasi oo golaha ammaanku sheegay inay wadeen dowladaha Etoobiya iyo weliba Soomaaliya iyo madax dhaqameed isxilqaamay. Waxaanay sheegeen in iyaguna doorkooda ay qaadan doonaan mas-uuliyadeed xafiiska siyaasadda iyo taageerada ee Qaramada Midoobey ku leeyahay Soomaaliya, si ay u fududeeyaan sidii wadaxaajoodkaasi u noqon lahaa mid midho dhalaa. Bayaankan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed waxa ay sheegeen in looga baahan yahay xafiiskaasi inuu isaguna isku dubarido, islamarkaana uu xidhiidhiyo sidii waxyaabaha looga baahdo ee wadahadalladaasi ku xidhan uu u fududeyn lahaa. Isku dayo dhowr ah oo la sameeyey islamarkaana lagu doonayey in nabad lagaga dhaliyo magaalada Laascanood ee xaaladda colaaleed ay ka taagan tahay ayaan guulaysan, kadib markii dhinacyadu ay shuruuda ku xidheen, islamarkaasina dhinaca jawiga kalsoonida ee ay wadahadalladaasi ku bilaabmayaan ay noqdeen kuwo aan suurtogelin in wadahadallo rasmi ah ama kafool kafool ahi ay bilaabmaan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la filayaa in doorkan cusub ee uu qaadan doono uu noqon doono mid dhinacyada isku soo dhaweeya, islamarkaana jawiga iyo hanaanka wadaxaajoodada uu fududeynaya ay noqdaan mid horumar laga sameeyo sidii arrinta ka taagan magaalada Laascaanood loogu soo dabaali lahaa nabad. Xafiiska Qaramada Midoobey ee siyaasadda iyo taageerada ee Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyd uu u magacaabay ergey cusub oo lagu magacaabo Catriona Laing, oo iyadu 3 cisho ka hor soo gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaas oo ay kulamo kula yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Sidoo kale haweeneydan loo soo magacaabay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa la filayaa sidoo kale in ay timaado magaalada Hargeysa oo ay xukuumadda Somaliland kala hadasho dadaalada la doonayo in nabad lagu soo dabaalo magaalada Laascaanood iyo weliba xidhiidhka Qaramada Midoobey iyo Somaliland udhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa ku qaabilay xarunta Villa Soomaaliya oo uu casharaf ugu sameeyey xubno ka socday isimada gobolka Sool, kuwaas oo uu halkaasi kulan kii labaad uu kula yeeshay, islamarkaana uu u sheegay in loo baahan yahay in door muhiim ah laga qaato sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood. Waxaanu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in aan loo baahnayn dagaal, islamarkaana xal aan xabad ahayn la gaadho si nabad iyo xasilooni loogu soo dabaalo magaalada Laascaanood. Waxaanu sheegay xukuumaddiisu inay hore u sheegtay inay ka go-an tahay in wixii fududeyn ah ay doorkeeda ku aadan ay ka qaadan doonto sidii loo soo afjari lahaa colaada ka taagan magaalada Laascaanood.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.